Tababarkan waxaa lagu baranayay tacadiyada ka dhanka ee haweenka iyo xuquuqda caruurta, iyadoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland. Waxaana loo qabtay qaar kamida shaqaalaha hay-adaha dowladda, xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, bulshada booliseynta. Ujeedada tababarkan ayaa salka ku hayay sidii loo dhowri lahaa islamarkaasna looga hortagi lahaa tacadiyada haweenka loo geysto iyo xuquuqda caruurta, iyadoo Wasaaradda Haweenka Puntland wado dadaalo lagu ilaalinayo dadka nugulka u ah tacadiyada ka dhanka ah, sida caruurta iyo haweenka. Luul Jaamac Nuur, agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee Wasaaradda Haweenka Puntland, ayaa ka warbixinaysa ahmiyadda tababarkan.
Barnaamijkan waa tababar ku saabsan National Action Plan sexual violence conflictiga iyo child right conventionkii, oon rabno inaan tababarkaas maalinta ah aan rabno inay noo soo fududeeyaan gabdhaha nala jooga. Waxaan rabnaa inuu si fiican inoogu dhaco oo laga faa'iideysto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Dowladda Puntland, Maxamed Cabdirasaaq Nuux, oo tababarka furay ayaa sheegay in aqoon kororsigan uu yahay mid muhiim u ah bulshada, isagoo kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay ka faa'iideystaan tababarka.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan tababarka ah ee runtii wax ahmiyad dalkan u leh, oo dhammaanteenba aynu u baahannahay in dadaalada aynu wadajir uga wada qayb qaadano. Dabcan dowladda federaalka ee Wasaaradda Haweenka Federaalka iyo wasaaraddu waxay iska kaashteen documentiyo hadda ka hor orey loo soo saaray. Puntland waxaa ogtiidiin inay ku guuleysatay inay soo saarto sexual offensive bill, oo ah xeerka kufsiga Puntland, xeerka tacadiyada sida FGM billka oo weli saaran laakiin siyaasaddii la dejiyey, iyo documentiyadaas oo ah inta badan u adeegaya. Sidoo kale documentiyo caruurta xaquuqdooda dhowraysa oo national action, Puntland Action of Plan, alternative care policy, all the documentiyadaas waxa ay focus ka saarayaan sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta iyo daryeelita jinsiga. Taa marka waxay sidoo kaleta soo baxay marka documentiyo sexual offensive violence conflict, xilliyada tacadiyada oo dagaaladu dhacaan waxaa dhaca dhibaatooyin. Marka dhibaatooyinka ay geystaan kana dhasha dagaalada, conflictiska, whatever, in documentiyo laga soo saaro ilaalinaya xagga sharafka iyo dadnimada haweenka, sidoo kaleeto xuquuqda caruurta oo kaleeto. Marka dhammaan documentiyadaas jira oo maanta la rabo in tababarkeeda aada qaadataaniin, waxaa jiray in laga dhex sameeyey iyaga laftigooda national action plan oo implementationkiisa. Documenti markii la abuuro, documentigaas wuxuu u baahan yahay in la hirgeliyo. Hirgelintiisa marka waxay ku beegmatay marka in lagu tababaro sidii dhammaan loo hirgelin lahaa qorshaha cad oo laga soo saaray oo diyaarsanna qolo walba ay dowladda dhinac kaga jirto, haddii ahaan lahayd hirgelintiisa, in qof walba uu halkaa ka dhex arko intuu trainingka soconayo wuxa uu meelaha isleeyahay waa ka gaabisa, meelaha isleedahay improvement baa laga gaaray, meelaha u baahan in gaabiska la daboolo oo weli aan hirgelinteeda la gaarin. Waxa u joogna maanta waa intaa.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.